Sharma Boy, fanaan qaran, fanaan qaran, bu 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 ta ta tu tu farxad. Shalay Xasan maanta markuu badda iibsan rabo oo laga hadlane, ma madaxweyneheni unuku ma madaxweynehina la caayaya.
Ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud.
Yaa ku yidhaahda gaal u sujuud?
Naabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud.
Miyaa ya mase barangile waaye markuu qaday oo wax Farmaajo caynay Abgaalo waa sacabtimaysen Sharma Boy wallahi rin raga waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaa dadka caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la gari qaybta commentiga, qof kasta fikirkiisa kasoo dhigto. Waayahay, maadaama dee janalkan cadaalad uu yahay, saak waxaa soo gudbiyey dadkii kasoo horjeestay heestii Xasan Sheekh lagu garbaashay ee Sharma soo qaaday. Muuqaalkan waa dadkii taageersanaa heestaas ee soo dhaweeyey, weliba dadka kasoo horjeeda heestaas iyo dadka taageersan waxaa badan dadka taageersan. Haddaba waxaa soo qaadanaya dadkii ku taageeray Sharma Boy heestan ee dhan garabkaaga nahna, maadaama muuqaalka hor ayaan kugu sheegay in Muqdisho laga mamnuuco Sharma Boy. Dadka waxay leeyihiin Sharma Boy garab taaganahay, Muqdishona kugu soo dhaweynaynaa, cid wax ka qaadaysana malaha. Dadku waxay bilaabeen inay soo duwaan heestii ayagoo le sida tan.
Naabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud hana is
Gabadhan le maaha meeshaan.
Safara badanida ma youtuber baa tahay, socodkaaga badan sabiska rabiya ku heshaa, soo ma ogid oday.
Gabdhaha le maaha, wiilashana waa kuwaana.
Naabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud hana iska dhigin.
Maadaama markaa Sharma Boy dadkii madaxweynaha Soomaaliya difaacayay ee qabiil ahaan u xigay ee dhaheen Muqdisho xaaraani kaata inaa imaadid, waa kuwaana dad kale oo leh Muqdisho waa kugu soo dhaweynaynaa, qof wax kaa qaadaya malaha. Yacni lagu kala ra'yi duwan yahay, kuwaasi oo ku jaasaya heesta oo ku niikinaya oo leh Xasan Sheekh waa lagu saxay in la garbaasho. Marka idinkan koley ra'yigiina shalaa soo qorteen waa arkay. Marka hadda Sharma Boy, marka maadaama la dhahay Muqdisho mamnuuci kaa tahay, dadkan leh waa ku difaacaynaa imow, ma difaaci karaan? Ani ahaan ma ogi, ani ahaan waa ku wareeray, maxaa yeelay dadkii aasaaka soo gudbiyay aad u tiro badnaayeen, kuwaasi oo leh Sharma Boy haddii aan Muqdisho kugu aragno hilibkaaga goodgoosanaynaa, hilibkaaga caadi u cunaynaa, weli waa kuwan ayagoo sii booteynaya. Laakiin dadkaana leh Sharma Boy kusoo dhaweynaynaa, Muqdisho kugu soo dhaweynaynaa, cid wax kaa qaadaysana malaha. Heesahan oo kale markay soo baxaan waxaa lagu yaqaanaa dadka mataqaanaa inay qabiil qabyaalad lagu hela galaan. Yacni arrimahan oo kale waxaa xasuustaa badda markii Musabix lagu eeday jiray, saas camal noqotay. Ninkii Catoosha waa kalaamka. Catoosh wuxuu leeyahay hees jawaabaa soo qaadaya oo Sharma Boy jawaab u ah.
Sharma Boy jawaabtiisa anaa soo wada. 24 saac gudahood dhulgariir baa dhacaya, sababta madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xure uu ugu gafay. Aniga ayaa jawaabtiisa siinaya. Heesta Sharma Boy aa ku jafi doona, adaa yaabi doono. Muuqaalka koobilikiga taawo, adariska taawo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka wanaagsan waddankaaba soo mara.
Catoosh markuu saan dhahay oo dhahay Sharma Boy anaa jawaab usoo qaadayo, dad badanaa waxay dhaheen warniyo Catooshow, adi ma heystaa halle mase waa sheekeysaa? Waa sida dadka dhaheen, ma heystaa halle mase waa sheekeysaa? Marka cadaalad janalka ugu uma saaka waxaa soo gudbi dadkii diidnaa heestan, haatan dadkii ogolaay ayaa soo sidee doonaa. Waa aragteen ayagoo jaasa oo ku taageersan. Imika waxay la daawatiin muuqaaladii ugu dambeeyay iyo dad weli ninkii Sharma Boy ku dhagan oo halkaas heesto oo le ku dilaynaa haddaan Muqdisho kugu aragno. Marka muuqaaladan isdaado qaybta commentiga, bal wixii fikirka muuqaalka ka dhileed in la wadaag.
Sharma Boy fanaan qaran, fanaan qaran, Sharma Boy fanaan qaran. Alla Muuse Biixi caayay, alla Somaliland caayay, Sharma Boy fanaan qaran weeye. Alla Sharma Boy niikada dhac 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 dhac, ciyaal xamaraan nahay, dhac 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 dhac, barida bu bu, barida weyn bu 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 bu, ta ta tu tu farxad. Shalay Xasan maanta markuu badda iibsan rabo oo laga hadlane, ma madaxweyneheni unuku ma madaxweynehina la caayaya. Badda ka celiya de, waa la wada leeyahay badda, badda ka celiya, badda waa la wada leeyahay. Badda nooga qabta ninkan, badda nooga qabta. Hadda idin sheega, Sharma waa anagaa fasaxna. Dhiiqaysta dhiiqaysta dhala waay, dhiiqayste dhiiqaysta dhalay oo laandheere ah, baarka sare ah, weliba dhiiqaysta dhiiqaysta dhala waay. Hadda anada Sharma Boy caayo, wallahi oo bilow tale ima soo caayo, wuxuu soo furanaya hees bum bum jabra bum bum niikiyo bum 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 afdheer bum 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 timo jareer bum hiidka ay gaaray, heest hiidka ay gaara markuu isoo qaado bum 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 ninikiyo bum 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 bum.
Isbedela waa aniga qol wa iskeen Sharma Boy salada aabaha was iskeen shab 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 shab. Haye, ayaad kursi camal caayada aan lagu siinaa, waana ka baxaya. Cafi masaamaxaan leeyahay hore. Haye, aan kala dhamaano. Abgaal still waxaa idin leeyahay Sharma Boy waxa waa dhigi kartaan, Xashi Maxmuud waa taageeri kartaan, ciddaa rabta waa taageeri kartaan, laakiin malyuunmaanka no, no, waa diiday malyuumaanka. Cabdullaahi Diiflen taas waa kaa diiday. No, malyuumaanka no, lama taabtaan, lama taabtaan weeye gabadheenna. Malyuunmaanka waa lama taabtaan, waa lama arkaan, waa lama helaan, lama uriyaan, lama arkaan. Hataa idin leeyahay anig.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qadaro, arrin ku saabsan hees oo soo qaaday fanaan la yidhaahdo Sharma Boy, Sharmaaka Cabdinaasir ku magac dheer Sharma Boy. Hees oo soo qaaday ayaan rabaa in aan ka hadlo. Heestii ayaa waxaa aad u daba dhigtay qabiil la yidhahdo Abgaal Cismaan. Ninkaa heesta wuxuu u qaaday madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku karbaashayay, oo micnaha sida uu dalka ku hogaaminaya qaabdaradeeda ayuu hees ka soo sameeyey. Hees ayuuna soo qaaday. Heesta waxaa ka mid a miraheeda balkiisha Xasan Sheekh Maxamuud tuug ayaa tahay, masaajidka ayaa kabaha la gashay, dad shacba ayaa barakicisay, baddii ayaa Etoobiya si micna dare ugu saxiixday, Muuse Biixi shal maxaa ku haystay? Hees miraheeda noocaas waxasaas u ega ayaa ku jiray. Calaa xaal heesta Xasan Sheekh Maxamuud lagu karbaashayay. Waxaan marka waxa isweydiin mudan, ninkan wuxuu heesta ka soo qaaday madaxweynaha talada haya Xasan Garguurte. Waxaa isweydiin mudan, Xasan Sheekh Maxamuud ma qabiil Abgaal ayuu madaxweyne u yahay, ma Soomaali madaxweyne u yahay? Soomaali madaxweyne u yahay. Hadduu Soomaali madaxweyne u yahay, waa la cayna maahane sinjigiisa la caynaa. Muxuu soo doonay? Asaana soo aaday, asaa soo doontay. Ya wiilkan far Sharma Boy la yidhaahdo waa wiil fanaana sharaf iyo qiime iyo karaamo Soomaali iyo bulshada aan ku dhex noola kale waayo. Waa nin codkar ah, waa nin aftahan, waa nin cod halaasi leh oo raabiistaa dhan walba fanka Soomaaliya ka geli karo waayo, oo nooc walba oo fanka u yahay ka dhex dabaalan karo waayo. Mafahateen? Ninka asigaa marka qolol baa laga soo furtay ciddii Abgaal Cismaan ahayd. Maxaa ku taqaanay? Sakiirkooda, kabiirkooda, diiflahooda, eygooda, lagaroonahooda, dilacbilaashkooda, toodii waalneed, kii waalna, kulli qolaa laga soo furtay saaxiibka la aflagaadeyna oo la caynayo. Waxaa isweydiin mudan, Xasan Sheekh Maxamuud ma Abgaalo madaxweyne u yahay mase ummadda Soomaali weyn ayuu madaxweyne u yahay? Waa su'aal isweydiin mudan waaye Soomaaliyeed. Wiilkan waxaa idin leeyahay, yaa wiilkan aad ku daba dhigantihiin ka foqa, ma gaaraysiin. Waa nin Daarooda oo Majeerteen oo Hartiya, yaa oo baar dheer laantaas baarka sare ka dego waayo. Fahmaysiin? Laan dheeraa oo cunjuq aan gagab sidiin oo kale ahayn waayo. Waayo fiiri ah, shalay in adeerkiis nin ku qabiil oo Daarooda oo in adeerkiis oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo la yidhahdo ayuu hees ka soo qaaday markii Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku fariisanayo, oo maalintii oo weliba waxay ahayd oo madaxtooyada oo ka baxay Farmaajo ahayd oo kusoo aadiy. Waxay mataqaanaa Farmaajo filada ma ka baxay, mase riya, mase Farmaajo filada ma ka baxay, mase indhaheena leewaay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ya mase barangi leewaay. Markuu qaaday oo Farmaajo caynay, Abgaalo waa sacabtimaysen, Sharma Boy walaa rirayga waa geesi waa. Maanta markuu Xasan Sheekh Maxamuudna hees ka soo qaado waa caynaysiin. Maanta diiflihiina, eygiina, lagaroonihiina qololba ka soo furteen. Sharma Boy ani kuma garanayo. Waxaan ku leeyahay adeer, keep going. Nin ragaa tahay, geesiya, codkar ah oo waxaa tahay aan la gaari karnaa tahay. Cid ku gaaraysa ma balaba eeyahan qaylinay kuma gaarayaan. Adeer, dowladda Abgaal haddee noqoto, annagaa kuu helinayno Soomaalinimo, garabkaaga tahay. Adeer, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Ciddaad doontaa gashaa, ciddaad doontaa wax ka sheegtaa, Daaroodkaaga wax ka sheegtaa, Hawiyahan iyo Xamar joogan weligaa ku dhex jirta, ku dhex kortay, yaa waa un dadkaaga waay, dhacaab kuguma jiro, ku ognahay. Laakiin hadda madaxweynayaaba karbaasho qabiil Hawiya maada caynba xashi anaa maalinba karbaasho ey waan ley hadda idin leeyahay. Xashi Maxamed tuug waay, tuugnimadiisii hees kusoo qaaday. Guuleyso wallahi, ummadda Soomaaliyeed maanta qalbigaa u dhistay. Sharma Boy, guuleyso, guuleyso, guuleyso kuleani, wax kaloo ku dhihi kara male. Marka dadka oo meelaha ka baqaaqlaynaya, diiflayaasha ah, lagaroonayaasha ah, qaaqlayaasha ah, guudooyinka ah, isdejiyaa leeyahay.
Abgaal Cismaano, Xasan Sheekh Maxamuud idinka keligin madaxweyne idiin ma ahne, ummadda Soomaaliya madaxweyne u yahay. Asaa soo doontay, yaa soo qasbay, asaa banaanka iskeena. Waa la cayna maahane, futadaa laga fiiri, far laga gelina, weliba waa la yuuba, weliba maxaa tiil. Marka adeer Sharma Boy, cid ku gaarayas male, guulaysaa ku dhahay, bilaashi kaaga daba dhegan yihiin. Waxaa tahay halyeey, halyeey aad tahay fanka Soomaaliyeedna. Kitaab waxaan ku maraa cid ku gaaraysa inuu ku jira fanka, hadday raab tahay, hadday heesaha caadiga tahay, haddii kuwa halaasiga tahay, haddii kuwa micnaha ay tahay, macnaha isheeg baraarujinta wadaninimada, cid kuu gaaraysa male. Sharma Boy adeer, anoo Siciid Diiniye kuma garanayo, laakiin hawada waxaan kuu soo marinaya guulayso. Fiidoga inuu kusoo gaaran waa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Guulayso adeer, guulaysa kuna Sharma Boy. Ciddaa Abgaal Cismaanne dowladnimay ku khafiifeene iskaga nasawar. Guulayso, waa maasantii. Fiidogan hala sheer gareeyo. Ani Abgaal caa'iga ma aha, laakiin markay tanoo kale timaado, Abgaal Cismaano, runtaa idiin sheegaynaa, dowladnimada Soomaaliya idin keli maahan. Madaxweynaha waa la cayna, asaasa doonta. Ninka Abgaal ma cayn, Mudulood ma caynin, Hawiye ma caynin. Yah, hadduu intaas cay anaga u jawaabi lahayn, laakiin madaxweyne tuugaay, tuuganimadiisa iyo qaa'inimadiisa iyo barakicinta iyo badiyo kata wax ka sheeg bis oo keliya. Waa saxiix cunuga Sharmaboy. Sharmaboy, guulayso, guulayso. War ninkaa shawlada uga fuqriyaada, war ninkaa naasaha iyo idinka garaacina ka haraniyo. Abgaal Cismaano, Abgaal Cismaano, ninkaa gaari maysiin wallahi. 1000 wiil oo idinka mida wallahi Sharmaboy gaari. Waa dhaartay, wallahi waa dhaartay. 1000 wiil Abgaal Cismaan waa ka qiim badaya caawa, waana ka karti badan yahay, waana ka sharaf badan yahay, waana ka fanaansan yahay, waana ka libaaxsan yahay, waana ka dadnimo fiican yahay, waana ka sinji fiican yahay. Haddaa idin dhahane waa nin Majarteena, Majeerteen Soomaali indhahoodii hoggaankoodii waaba. Yaa u diidan taas? Waa dowladnimada Soomaali maanta ayaga ka socolaada. Markaas ma wax laga qaado xaniya ku fadhiya meeshaas iyo karti ragnimo meesha ay baqaaqline af iyo ragnimo iyo karti la imaada. Abgaal Cismaan, ninkan uga foqa baashiis. Guuleyso Sharmaboy, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Wax kaloo ku dhamaaqan waa anoo Siciid Diini ah. Xaqan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa, cadaaladda iyo daacadnimadaan ka hadlaa. Wax aniga dhooranaya male. Ninka qaldoon qaladkiisa sheegaa, ninka saxna saxdiisa sheega.
Sharma Boy, haddaa rabta ooyi, waqtigii lagaa ooyin sii jira rabtaa in lagaa ooyin sii maarta. Hadda maa qabyaaladii kusoo laaban ya adeerkaana waa kana asagoo dhaha lacagaan sameeya, lacagaan samaysanaynaa. Maa ka hadashid ya Soomaalinimaad sheeganaysaan. Waraa meydadka soo aruursada arti Daarood. Xasan Sheekh ha inii dambeeye meydadkan walaabaha cunaayo Isaaq ilaah ku royahay Isaaq laayeen soo aruursada niyow ee ama Etoobiya yaallo ee cari Etoobiya dhex yaalla ee Carab lays, Carab shay Isaaq laayeen, ama kuwaas ilaahay ku royahay ay laayeen nimanka la yidhaaho nimanka Garxajis laayeen ee Ceelgaabo dhooban, meydadka soo aruursada. Xasan Sheekh maxaa ka bedeli kartaan? Masaakiin yaroo qaxootiyaa tihiin, cunug yaroo qaxootiya makaroofan loo dhiiba Xasan ebelosh. Weligaa qof iska celisiya ah annagaa geesiyaal iskaaga indhigaysa. Hees wax ma disheen, nin ragoo xaniinyale oo wax iska celiyaa la rabaa. Annaga Etoobiyaan aan nacabnahay. Adeerkaa waa ka dhegeyso.
Laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan muddaan.
Hay, lacagaan samaynaynaa, saanaan yeelaynaa, intaan ka dhacayna. Soomaalinimo aad ka sheekeynaysaa marka Soomaalinta iska dhaaftiin. Meydadkan Isaaqin ka laayay ee Ceelgaabo dhoobana waraabaha hadduu barto hilibka dadka ilmahu naga cunaha soo aruursado. Arti Daaroodu buuqaa kale naga daayaniyo iyo faankaa la isku dhex wadaan. Qofaa iska celiseen weligeed lama sheegin. War hadda meydadkaa soo aruursada nimayow. Waraa Isaaqa ilaahay ku royahay iska celila'diin, Hawiyaa dooranaysiin. Yaa ini yidhi Hawiye Carab waay? Hawiye kii 1991-ka waa. Haddaa guryihiinna fiiri, guryihiinniyaa ka soo carartay herqaxay, haddana Hawiyaa dooranaysiin. Makaroofan waraahoy, ilmahan ceshada, ilmahan ceshada. Haddii kale niyow xabad xabadka hadda Muqdisho kusoo laabtaa soo qaxayna annagana. Hadda guryo cusubaa laga helay hadda Ceelgaabo. Anaa hadda gurigaa lagaa siiyaa imaama laydhooya. Guryo cusubaa laga helay. Nuur afcadaa isoo afcasaa isoo wacda xal dhaga weynow imaw guri iyo gabar isugu darayna ay taagan yihiin saaq. Guri waxay yidhiin guri furihiisa looga cararay, xataa furi iyo sariiri waa ilaa yaliini. Sariir gedi maysid, waxaa gedaysa ma jiraan, wax walba waa diyaar, soo doono. Marka nimayobow, dulmigiina iyo duudkiina heesu akaado. Dadaa dulminaysaan, dadna iskama celiyeysaan. Shalay joogaa leenka waa Isaaq War nabad qaata, war dowladnimo nala qaata, war dhibaatada joojiya, waa diideen. Hadda maanta Hawiye waxaan ka baryaa, shalay waxaa layna yidhi dowladnimadan Soomaaliya ka dhexaysa dhulka dhiga, waa diideen, qaxootiyaa noqotay. Hadda maanta waxaa laydinka leeyahay dowladnimadan dhinac ka raaca, baq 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 maano annagaa niin naqaano, si fiican aynin garaacaynaa, markaasaa baranaysaan. Waa in salaama.
Waxaan maanta markhaati ka nahanay in wiil yar oo cabtooya inta dhalla qamriga isku soo jebiyo, makaroofan soo qaato, kusoo dhiirado inuu madaxweynaheyna caayo. Walaalayaalow, horaan idinkugu sheegay, Hawiyow, Sharma Boy waa nin qabiiliya, ajanto qabiiluu ku shaqeeyaa, waa nin aftulkii ku hadlo oo wixii la yidhaahdo samey sameeyo. Ma aha fanaan Soomaaliyeed, ma aha wiil ciyaal Xamara, mana aha ninkaa moodaysaan. Maanta heestiisa eryadeeda waxaa ka mid a "Waxaan ahay Siyaad Baraha nool", asagoo kaa gadaaya adeerkii ammaanayo, kaagana dhahaya tuugaa tahay. Intaa hadday idinku filnaaweys, wax idiin dhiman ma leh. Waxaa layidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday gara weysana korkeeda. Maanta Xasan uu soo caaye, maqaam siyaasadeed oo Xasan ka sarreeyo maanta lagaa caylahay ma jiro. Haddii aadan mantaan tan ka jawaabin, waxaa ku sugayso in hooyadii iyo aabihii iyo qabiilkiisa isilkiisa heesta xigta lagu soo caayo. Kibirka uu qabo darteed wuxuu yiri weji melihi oo micnihii kuma aqaano camala. Hadduusan weji lahayn, YouTube uu leeyahay. Hadduusan dad aqoonin, subscribe-kii laagtuu yaqaanaa. Haddii aad heestan jawaab cad aad ka bixisaan, waxaad gaarsiin kartaan ood awoodaan. Ciyaal Xamarow, waa idin ogaa, dadka daawado waa idinka. War ninkan Daarood ma daawadaan, Dirnama daawadaan, Hawiye, ciyaal Xamar idinkaa daawado, idinkaa heerkan gaarsiiyey. Garow weligiis mar buu tegay, maalintuu tegana waa maalintuu ooyey ee yiri hoogayay ba'ayay Soomaaliya ii kaca. Maalintuu Garoowa tegay aheeday. Idinka maanta waxaa awoodaan oo gaarsiin kartaan ninkan inuu heestaana ka saar, raaligelina ka bixi, heestanbana uuna kusoo caayin madaxweynaha iyo reerka tolkaba intaba. Laakiin haddaatan ka aamustaan, waxaa sugtaanba waa in dusha laydinka rabtaa sida dameerkii Xamaray. Koriso, haddana kibriso, haddana kufiso. Shalay waad koriseen asagoo eriga la seexanayo, maanta waa kibirsan yahay. Waxa sugnaabo waa inaad kufisaan. Videogan share garee, adariska daata reposter, meel fogna hala gaarsiiyey. Sharma Boyow, godkaagaa biyo kugu soo galeen, isdiyaari.
Horta dhammaantiin waa idi salaamay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waxaa idi weydiinaa galabta hal su-aal. War walaalayaalow, ilmahan iyo habrahan iyo nimankan inaagaan iska daba qaylinaya, Maxashi Maxamuuda ilmaha idinka dhalay? Maxashi Maxamuuda masruuf ku leedihiin? Maxashi Maxamuuda marasho ku leedihiin? Maxashi Maxamuuda guri ku leedihiin? Maama, runtaa niila sheego, masruuf iyo marasho ninkii ku qabo wax kaa dhalaa ku leedahay. Xashi Maxamuud biilkiisa iyo noloshiisa ilmihiisa asaa ka baxsado. Shaqaysta waa la shaqaystaa, waxbay odaga lagu mashquul. Waryaa, Daaroodkoo idin wasi jiro, Hawiye haddaad tihiin, asuu idin gumaysan jira, saraa lagu ahayd uga ama Xashi Maxamuud maxaa idin labada indhood fud Allah idinka siiye, nacalad iyo nacalad iska dhashay. Hawiye daniina qabsa.